Saasuu ku baaqay, saasuu ku maqlay. Aragtida dadweynaha maanta idin wadaa wax badan maanta waa qosli doontaan. Xariifkan aan ku bilaabo. Xariifkan taliyihiisa nafta ha dhaafiyo, in ha dhuunto, in la soo qabtaa la rabay, ha la waayo. Xabad sirdoonka kamid ah loo diro, nidaam telefon, xabiibi, baby, adduunkadan waa shaaruqaankayga, caac, sawiro, muuqaalaa loo oo kala kicis, nidaamyaha loo diraa la yidhi, macnaha si loo soo qabto. Asoo carab intuu laalaadiyo, ibalami, intee kugu imaana, ibalami, ibalami, iyo soo qaaday, waa lasoo qabtay no. Asaa weliba lasoo dhigay. Soomaalida markay maqleen ninkan waxa waaye xabadaa soo dabtay, kalilaabaa loogu daatay. Lejankuu kuleeyahay wax ka awood badan ma laha uu kuleeyahay meel xun. Xataa annaga haddaan ragnahay horta lejankaas waana dilaa, been maa isku sheegay, ragga waa sognahay. Lejankaas haddaan ragnahay waana dilaa. Ka warrama amniga dalka haddaan Xaliimo ku wareejino? Sababtoo ah Xaliimo wallahi wax isku qaldamaya ma lahan, nidaam waa kala dabar. Aniga amniga dalka Xaliimo haddii gabar haddii loo dhiibi lahaa inuu sugmi lahaa aaminsanahay. Afka kore ayuu taliyihiisa xabad ka geliyey, asagana afka hoose xabsi laga geliyey. Macnaha Xaliimo shaqadii dowladda u haysay hadda ay fahanta. Haddaan ragnahay Allah noo maqan. Xaliimo wallaahi sirdoonay ku fiican yihiin. Xaliimo haddii shaqadeeda fahantaan ku dhahay, ragow, wixii iskaa bulaa hala is ilaaliyo. Asoo dad dilay muuba qooqaabo. Markii la xukumo kulaha hadduu xariif yahay, xabsiga dhexdiisa muuqaalada kasoo qarxiyay Telegramka kulaha. Hubkii ugu cuslaa ee sirdoonka Soomaaliya adeegsadaan ninkaan u adeegsan kulaha, waana ku guuleysteen. Hubka culus maa jira, hubka culus maa jiro haddii xabad lagu soo diro. Macnaha umuur la xaasil farxiyo waa balaayo loo baahan yahay. Si walbay u anface, amnigii anface, dowladnimadii anface, dadnimadii anface, qarankii anface. Waayahay. Arsenal, reer Arsenal, reer Arsenal, qac soo socoto, reer Arsenal qarqacda, reer Arsenal u duuba, qacda soo socoto, reer Arsenal u duuba. Ninkan profesorka wuxuu ku leeyahay haddii xaajo lagu keeno waa inaa garta goyn kartaa si walbay ku dhacdaba.
Tusaale ahaan, nin askari ah iyo nin shicibaa qori isku haysta rasaas. Askariga sii de at least sama qoriga yay tahay inuu gacantiisa ku jiro ciidanka de sama yaale waa.
Reer Arsenaalaa soo socda. Marka meeshaan qac weynaa ku jirtee waxay ila joog. Laba nin hadday naag isku qabsadaan, kee loo xugminaa? Kan iskaabulada maaha, kan xaaslaha loo xugminaa. Iskaabula meeshaan muxuu ka qabsanaa? Kan xaaslaha ah aa loogu labeynaa. Iskaabulana waa baxaa. Xukunkaas inaa riday maadaama tiim xaaslayaasha.
See ku yeelay?
Haddii lacag la isku haysta ka waran? Xukunkaana dumarkaa rideen. Dumarna waxay leeyihiin kan taajirkaa lacagtaa la sii kulahaa, awalba kan faqiirka waxba kama faa'iidi lehna, kan taajirkaa dhuuntaa loo qoyo. Macnaha laba arday hadday qalin isku qabsadaan ka waran? Kan buugga wataa siinaysaa la janow. Hooyo iyo aabbo hadday ilmahooda isku qabsadaan ka waran? Hooyadaa siinaysaa, sababtoo ah ninkaa maba iga dhalan kugu filan basee ku yeelay DNA iyo balaayo iyo buuqaa samaysanaya. Hooyada mar walba xaq u leh, waayo iyada waa la hubaa. Laba naag oo nin isku haysta ka waran? Mid la siinayo ma laha, labadoodaba edabi yeelanayaan, qolalkoodii kala gelayaan. Ninkaas labadooda waa anfacaa macnaha. Bal Arsenal iyo Real Madrid hadday champion isku qabsadaan ka waran? Real Madridaa la siinaa, ma isku dheelaynaa? Arsenal champion shaqadiina maaha, tarmuuskiina wixiina idinka qarqa. Gamekii ugu adkaa ee rag iyo dumar ay ku dagaalamaan asbuucan idiin wadaa. Weliba gabadha soo diyaarisay barnaamijyadan waa qof dumara waaye. Meesha la isugu daatay oo la isugu baalkiyay aniga ma ogey, laakiinse ayadoo lasoo diyaariyaa barnaamijkan la iisoo diray. Gamekan marka inaa fahantaana la rabaa. Raggaa kelmadda ugu horeysa tuuranayo, dumarkiyaa reply soo galaya. Macnaha ilmo 9 bilood ay soo wadi kulahaa ku qabiil iyo abtirsi kaa raaci maayo kulahaa. Dumaroo see idin yeelay? Asaa reply loo soo garay. Abtirsi muxuu sheegaa kulahaa? Haddaanba kaga xaq badanahay hooyo ahaan, macnaha iyo aabbaha ka xaq badan tahay, hooyada ay saddex mar xaq leedahay, aabbahan uu hal mar xaq leeyahay.
Ka soo baxa difaaca war mama faankuulo.
Ma oga miyaa kulahaa inaan guriga hooyadeed sida xoolaha looga soo kaxaystay oo lacag laga soo dhiibay? Raggaa tuurtay baroonigaa, raggaa tuurtay, asaa reply lasoo galay. Ma ogid miyaa kulahaa sida addoonka in lagugu shaqaystay, waxaa keentid la cuno, wixii kugu jirana lagaa shubto. Neefka markaa soo gadato, macnaha gabadhuu soo guursanayo ka wadaa, waxay kaaga baahan yahay daryeel. Raggaa tuurtay, asaa reply lasoo galay. Dameerka haddaadan raran wuu ku inkaaraa baa layiri. Daadmina sababtay ragga aan banaanka ugu dirnay noogu soo shaqeeyaan u rarano waayo.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay.
Masiibadaa marka intaan ku joojinayo, dumar Dumarow, ani masiibada ma iga sug, waa jooji macnaha halkaasaan ku joojiyo. Mid kaloo ku jirtay midka ma gelay, waa qaraare. Fiiri, anigu waa qaraare. Mideeda kale, ragow, foorteemadan aa baxaysaan maxay tahay? Ayaga ku banooniga ayaga siiya, markay soo qoraan reply ku dila, laakiin banooniga la idin siyaasa gabababab. Raalli ahaada niyo, raalli ahaada, nabarkaas idinkaan ugu dhuftay. Sheikhan wuxuu ku leeyahay ninka ragga ah xaaskiisu ka adag, doqonna wuxuu u xoog wen yahay gabadha xaaskiisa waay. Macnaha gabar nin waa ka adag tahay oo waa ninka ragga ah, gabarna waa laga adag yahay, ninka doqonkaa ka adag. Marka ragow, haddii gabdhihiinu laba feeri wax idiin qariyaan iyo qoorsagaari wax idinku qabto, iska dulqaata, nin ragaa tahay. Macnaha haddaa la iska jawaabtid, doqonaa tahay. Meesha lasugu daata marka, shiikhow, hadda xabad shuluqan aroos waa ku jirtaa, adiga waa ku jirtaa, waa ku jirtaa xabad shuluq haddaa aroos waa dhex taagan tahay. Waxba weligaa maanta wax fiican sheegta shiikhow. Waxay feeraha madoobeeyaan ay rabaan, waxay feeraha madoobeeyaan ay rabaan. Qofta aan shukaansado kulaha ayadoona xaaskayga noqon ayaba iga adag tahay. Adiga baraadarkayga markii soo guursaa laga hadlaya, adiga maynaysaa ku jirtaa saadkee xaasle markaa noqotid lee laga hadlaya. Macnaha shukaansigaa lagu gaado adiga, raalli ahow. Xalimooyinkan isfiilatada qaba kulahaa, wallaahi maalin dhaaf inuu dilayaan kulahaa warkaan haddaan aamino. Macnaha sheekhow, kuwa badanaa isku balaminaysaa mawduucan iskaabul waa ka xiran yahay. Doodan maxaa idin soo dhexgeliyay, ikhwaani?
Ma gashay? Ma gashay? Sheeg, ma gashay baa fooro.
Adkaanta laga hadlaayo maahan adkaantii feerka iyo laadka ahayd. Adkaanta laga hadlayo waxa waaye tanaasulka. Gabadha markay geed qabsato inaa u tanaasushid, markay wax kaa codsato inaa u samaysid, adoo maalin stress iyo xoogaa madax xanuun kuu jiro, hadday xoogaa hadalla taagtaan ku dhahdo inaa isaga tagto, u dulqaadatid. Taasaa laga hadlaa. Ninka raggaa naaga ka adag dulqaadka waaye iyo tanaasulka ee feerka iyo laadka midna maahan. Marka doqonku gabadhiisu waa ka adag yahay, ayada u sabarta, laakiin ninka raggaa gabadhiisu asagaa u sabra. Marka sharafii kalaamaa leedihiin. Wixii su-aalo aad qabtaanna dabcan lookaan commentiga ugu soo qori doontaan, anigana waa sii weydiin doonaa. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkuna qurux badan laga diyaar comment qurux badan laga kala.